بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin ammaan yeelo. Intii dhib qabta dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta baahan Allah deeqo, intii muraad leh Allah u sahlo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa mawduucii ama masaladii baryahanba socotay oo ku saabsanayd xaaska iyo degaanka iyo sodohda ama hooyo iyo xuquuqdii isku dhacday. Marka koowaad, Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu annaga masaladana waafajiyey, xaqana aanu abbaarnay, tawfiiqdana isagaa iska leh subxaanahu jala fii culaah, keligiis waxdahu laa shariika lah. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay oo kale shiikhii inuu nagu raacay 100%, xarfan bixarfin, intii aan sheegnay inuu isna soo guuriyey. Arrintaasi waa guul, waa sharaf, waa karaamo.
Guriga la dejinayo waxay yidhaahdaan oo isla ogol yihiin inuu yahay guri iyada gooni u ah oo gooni ka ah ninka ehelkiisa, labada waalid iyo wixii ka shisheeyay, xaasaskiisa kalena gooni uga ah, guri ay gooni ku tahay, saasay u cabirayaan. Guri ay gooni u tahay, sidoo kale aynan la deganayn caruurtiisa waaweyn. Maskanka noocaasa ee ay xaqa u leedahay ee ay u diidi karto cid kaloo dhan, ninka qaraabadiisii, iyadoo ay ceshan karayso, guriga noocaasoo kale ama maskan noocaasoo kale ta markay cabirayaan fuqahadu si khaladaa loo qaataa, gaar ahaan marka ruuxu dadku ay kutubtan mukhtasaraadka ahee aan masalada faahfaahinin ee dawaabideeda cadaynin markay wax ka soo qaataan ama akhrinayaan, faham khaldan bay ka qaataan oo maskankii ama gurigii faamilka ee xaaska la dejiyey ee ay xaqa u lahayd inay cid kale u diido ayaa waxay ku dabaqaan mid kuwa hadda jiroo kale. Fuqahadu marka mar waxay cabiraan maskan bay cabiraan, mar waxay cabiraan beyt bay cabiraan, mar waxay cabiraan daar bay cabiraan, marka qaarkood xujra qol bay cabiraan. Laakiin marka loo laabto kutubta madaahibta oo nusuusta dib loogu noqdo, waxaa ka soo baxaysa gurigu laba mid waaye. Gurigu inuu yahay guri kooban oo xaaska iyo baahideeda aan ka badnayn, meeshay alaabta dhigan lahayd, ninkeeda ay isku arki lahaayeen, ay indhaha kaga asturmi lahayd, muxuu ahaayey musqusheedii iyo qolkeedii iyo jikadeedii iyo wax saa ugu xidhan oo aan badnayn oo reerkii faamilkiiba aan ka badnayn, kaasoo kale markuu yahay waa midka ay fuqahadu ka hadlayaan. Dabcan dee qoyskiiba kama badna, wabitaali xaaskii lalama soo dejin karayo hooyadii ninka oo sodohdeed ah ama sodogeed ama caruur waaweyn oo fahmaya faamilku markay xaajada gugasha gudanayaan, caruur waaweyn oo fahmi karaysa, laanna wixii o dhan baa cidhiidhi ah, shanqadhii baa la maqlayaa bay leeyihiin markay muxuu hawshii gudanahayaan, ama waa la arkaya ama waa la maqlayaa, alaabteedii way u baqaysaa, iyadana fahaadteedii bay u baqaysaa. Guri koobanoo sidaasoo kale a markuu yahay, markaa way markay fuqahadu ka hadlayaan oy leeyihiin xaq bay u leedahay inay u diido sodohdeed, inay u diido muxuu ahay sodogeed, inay u diido naag kaloo lala qabo in lala soo dejiyo. Markaa way markay ka hadlayaan. Hadduu gurigu weyn yahay oo qeyb iyada u go-an ay jirto, qaybo kaleetana uu leeyahay maraafiqdiisa iyo musqulihiisa iyo wixiisa le, hadduu yahay gurigu nooca u yaallo, markaasi qeybtay iyadu degan tahay bay xaq u leedahay inay u diido, laakiin guriga qaybihiisa kale uma diidi karto.
ay jirto,
Sidaasay marka fuqahadu u faahfaahinay u kala dhigdhigayaan.
Balse cajaladda markaan dhegaystay, cajalad dheer bay ahayd, hordhac dheer oo aan khaarij almawduuc ah oo aan u baahnayn in laga hadlo baan la socday. Daqiiqadda 39aad, 38 aakhirkeeda ayay ka bilaabatay.
Ayuu mawduucii galay. Shiikhu wuxuu ta'siiliyey gabadhu inay guri xaq u leedahay. Kow, gurigaas inay u diidi karto cid kasta oo ay ku jirto hooyo, ay ku jirto xaasaskiisa kale hadduu xaasas kale leeyahay, ay ku jiraan qaraabadiisa iyo ehelkiisa oo dhan, aabihii ku jiro, carruur uu dhalay marka laga reebo ilmo yaroo sabi ah uu ku jiro, ayuu si cad u ta'siiliyey. Kutubtii fuqahada ayuuna ka soo wada raray intii aan sheegnay xarfan bixarfin, hal kelmada kuma uusan darin oo dheeraada ma keenin. Hal kelmada oo dheeraada oo wixii aan sheegnay ka duwan shiikhu ma keenin. Masaladu waa masale itifaaqa, laakiin shubahaad badan oo ka dhashay hadalkiisii oo qaarna isagu ku hadlay waajibna ay tahay in la radiyo, qaarna ay shacabku wadwadaan iyagoo hadalladiisii ka fahmay ayaa muhiim ah ama waajib ah qaarkood in laga hadlo. Masalada koowaad, wadaadku wuxuu weeraray kutubtii aan wax ka soo rarnay oo uu ku sheegay inay mukhtasaraad yihiin. Waa su'aale shiikhow, mukhtasaraadku magaala soo kutubtii diinta maaha? Kitaabka uu sida tooska wax uga sheegayna waa kitaabka la yidhaahdo Fiqhu Sunna. Fiqhu Sunna wuxuu kaloo cileeyey casriga iyo mucaasiriinta in wax laga soo raro. Waxaa la yaab leh kuwa ka gaagaaban kitaabkaas ayuu wax ka soo raray oo ka ikhtisaarsan. Minhaajkaa ka mid a, Cabdikariim Zaydaan kitaabkiisa 196da page ah baa ka mid a. Waxaa ka mid ah mucaasiriinta Sheekh Cuthaymiin, yacni saas oo kale. Wuxuu yidhi oo qodobkaasi marka mukhtasiriinta, nimanka kutubta mukhtasarka a sameeyey, ceeb ma ay lahee, diin bay soo raraan, waxaan diin ahayna ma sheegaan, dawaabidii bay ka tagaan buu yidhaahdaa. Daabit aad soo kordhisay oo ay ka tageen intii aan sheegnay ka maqan oo aad soo kordhisay ma jiro. Guri maraafiqdiisa leh, khaas u ah, mustaqil ah, ay u madax bannaan tahay gabadhu inay leedahay, intaasaan awalba sheegnay, intii unbaadna ku celisay. Marka ma aadan soo kordhin, waxaad isaga maagtay wadaadada lama garanayo. Fiqu Sunna kitaab weyn weeye. Qodobka labaad, annagiibu shiikhuna weeraray. Looma baahna inuuna weeraro. Marka koowaad magacaygii inuu sheego xataa waa ku dhici waaye. Markii horena ma sheegin, mana soo qaadin. Wuxuu kaloo markii labaad nagu tilmaamay inaanu nahay dad dalabatu cilmiya oo mubtada ku ah fiqiga. Waa ictiraafaynaa anagu, takabur iyo tacajub naguma jiro sida shiikha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuuna baray ku mahadsan. Waxaan Ilaahay weydiisanaya inuu ikhlaas nooga dhigo gudbinteeda, inuu ikhlaas nooga dhigo. Anigu markaan sheegayey, maya, intaan intaa u gudbin, shiikha qofkii dhegaysta markuu aniga iga hadlayo wuxuu isleeyahay isma yaqaaniin, shuqul iskumale, isma arag. Arrinkuna saa maaha. Shiikha waa isla shaqaynay, idaaraan ku wada jirnay iyo usar, madax baan isu noqonnay. Masaajidkii uu isagu shiikha ka ahaa oo sigiska baan Ramadaan ka tujiyey. Musaabaqaad baan ka noqday, ka mid noqday raggii xukumayay oo kala saarayay qur-aan lagu tartamayo. Waxaan ku akhriyey duruus baan ku akhriyey, qiraa'aad baan ku akhriyey. Qiraa'at Abi Camar baan rag ugu dhameeyey masaajidka dhexdiisa. 2 sano ku dhow baan la joogay. Rag is yaqaan oo si fiican isu garanayaanu ahayn, ee ima garan waayin. Markaan ka tegayey Nairobina warqad khaasu ii qoray oo aan shaqooyin ku qabtay. Nin i garan waaye marka maaha. Markaan anigu sheegayey shiikha waa ammaanay, fadligiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaan weliba waa buunbuuniyey. Waxaan ku sheegay wuxuusan ahayn oo ah inuu shiikh ii yahay. Aniga shiikhaygi ma ahayn, laakiin dacwadayda iyo saxwadayda iyo asxaabtaydu shiikh u yahay. Intaa aan la joogay waa dhici kartaa mar isagoo muxaadaro akhriyaya inaan la ka dhegeysto, laakiin markaan imaanayay Nairobi, nin shiikhahoo xaafidul qur'aan ahoo qiraa'aadka yaqaano, masaajid rangarayn jirayoo duruus akhriyi jirayoo ay u kala baxsan yihiin siin iyo saad baan ahaa. Waxaanu isla akhrisanay shiikha dhowr kitaab. Wuxuu akhrisan jiray oo arday ka ahaa kitaabkii Alfiyat Ibnu Malik oo Shariif Tawiil uu ku akhriyi jiray masaajidka bacda subax. Aniguna xalaqaad aada u tiro badan baan ka dhegeystay. Waxaan kaloo la dhegeystay dhowr xalaqo kitaabka Irshaad Ulfuxuul Raxmatullaahi caleyhi Sheekh Maxamed Haadi uu ku akhriyi jiray hoos galbeedka casarkii markay tahay, masaajidka banaankiisa meesha kasoo horjeeda weesada. Kitaab kalaa jiray oo 2 maalmood miya mise 3 maalmood aan la fariistay nin wadaadahoo, ma xasuusto kitaabkii xataa, waxaan u malaynaya inuu kitaab Waafi inuu ahaa Lishaatibi oo isna usuul fiqi ahaa, Irshaadkuna usuul fiqi baan u malaynaya. Cabdullaahi Ciise wadaad la oran jiray, hadduu nool yahay xafidahullah, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, oo Xamar ka yimi oo kitaabkaa ku bilaabay oo shiikhu uu ka mid ahaa dhowr qof oo loo akhriyey, laba saddex qof baan la fariistay oo aan la dhegeystay dhowr jeer. Marka shiikhii ima ahayn aniga, litakriim bay iga ahayd, sharfid iyo qiimeyn bay iga ahayd. Anigu ogolahay inaan taaliba cilmi ahay, maxaa yeelay Sheekh Albani oo aad garanaysaan, muxadithulqarni ahaa, yaa wuxuu yidhi: "Ana tuwaylibu cilmin." Inta la yidhi: "Sheikh, sidii Ibnu Taymiya uu u horgalay Tataarkii dagaalkiisii maadna horgeshid oo aan Yuhuudda iska dhicinno?" Buu wuxuu yidhi: "Fa min ayna ana min Ibni Taymiya wa min ayna antum min," ma garanaysa, Ibni Qayim, waa raggii culimada ahaa oo la joogi jiray, Dahabi, Ibnu Kathiir, raggii ardayda u ahaa Ibnu Taymiya, idinku xaggee ka joogtaan? Aniguse xaggee ka joogtaan? Inamaa ana tuwaylibu cilmin, arday yar baan ahay, arday yarow. Marka Albani hadduu arday yarow sheegtay, anaa arday annaga nagu sheegtid mushkilo naguma aha. Waxaa muhiimka ahi waxa weeye inaanu asiibnay. Midda labaad oo aan rabo, shiikhu isku dayay inuu qariyo dacwada, wax badan baanu kasoo qayb qaadanay, ilaa 30 iyo dhowr sanaan ku jiray dacwada. 1990 duruus baan akhriyay, 91 duruus baan akhriyay, ma garanaysaa? Culimadaydii aan wax ka soo bartayna shiikhu kuma jirin. Culimada waaweyn oo la yaqaano macruufka Soomaaliyeed baan duruus ka soo qaatay, mid kasta in baan ka soo qaatay. Ninkaan ugu badsaday Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyhi buu ahaa. Waxaa ka mid a culimadayda Sheekh Shariif Cabdinuur, Sheekh Daahir Aw Cabdi, waxaa ka mid a Sheekh Yuusuf Aadam oo actually maalin dhoweyd aan la hadlay oo isla hadalnay oo ii sheegay inuu mas'alada aniga igu waafaqsan yahay markii uu dhegeystay shiikhu sidii hore uga hadlay iyo sidii anigu aan kaga jawaabay. Uu yidhi: "Adigaa masaladii ku saxan oo adiladii iyo madaahibtii culimadoo dhan soo saaray." Xafidahullah, waa ragga ugu aqoonta badan Soomaalida, shiikhdayduna ka mid yahay. Shiikhu marka waa noo quuri waayey sheegis iyo magac iyo ixtiraam intaba waa noo quuri waayey. Nooca tacajubka ahi qofka ku dhaqma waxbuu yeelaa, waxma taro, waxma taro. In badan baan maqlay dad kaga eed sheeganaya takabur shiikha, wax ku tari maayo. Tawaaduc baa loo baahan yahay. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Xaqun cala Allah ma irtafaca shayun ilaa wadaca," riwaayad kale ilaa shaana. Qof kastoo kor isu qaada Ilaahay dhulkuu la simaa. Nabigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Laa yadkhula aljannata man kana fii qalbi mithqaalu daratin min kibr." Arrintaa lama ogola, iyadana waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa masalada ah, shiikhii wuxuu sheegay masaladii intuu caddeeyey iyo haddana dib ugu laabtay.
Gurigan lagu muransan yahay yaa iska leh? Milkigiisa yaa iska leh? Zawjkaa iska leh. Gurigu maalkii wiilka ka soo maaha? Nabiguna muxuu yidhi? Adiga iyo maalkaagaba aabbaa idin leh, soo maaha? Marka xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda ama guri uu leeyahay ilmuhu ha noqdo, ama hanti ma guurtaa ha noqoto, ama xoolo nool ha noqdeen, ama mood ha noqdeen, xoolaha caruurtu ay leeyihiin waalidka lagama celin karo, soo maha? Soo masalo nasa ma aha? Hadday nas tahay marka gurigii hooyaa laga celin karaa, xadiiskay ka hor imaanaysaa.
Saad ku arkaysaan clipkiisa, shiikhu arrintii dib buu ugu laabtay. Gurigii uu yiri gabadhu xaq bay u leedahay, waxay u diidi kartaa reerkeed, reerkiisa oo dhan bay u diidi kartaa, ayuu haddana dib ugu laabtay. Ciladuna ay tahay xadiidkii ahaa adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idin leh. Waa qodob aan ka hadli doono, aakhirkaan kaga hadli doonaa. Masaladaas shiikha way dhici laadahay. See loogu diidayaa hooyo? See guri loogu diidayaa? Adaa yiri waa loo diidi karaa bilowgii hore markaad masalada ka hadlaysa, haddana aday ku dhici laadahay. Qodobka kale oo ku jira oo masaladaa ku lifaaqan waxa weeye, annagiiba wuxuu nagu eedeeyey siduu iyaantii hore yaryarkii ugu eedeeyey gaalnimo iyo gaalo inay wadato, iyo annaga wuxuu nagu eedeeyey inaan gaalo u adeegayno, gaalaana wadatuu yiri. Falsafad gaalo waabana wadatahay. Waxaa daran buu yiri, ugu daran hadda in diintii qiil looga helay.
Dhahaya Waalidka hala ihaanaysto. Yurub iyo Maraykan iyo dhaqamada reer galbeedka iyo gaalada hadda ka jiraayay waxa weeyaan haweentii, haweenaydiina waa boqorod, xaaskii waa boqorod, geedkaasaa la saaray. Hooyana waxaa la geynayaa goobaha waalidka lagu xanaaneeyo. Burburo waay. Ilaahay bal u fiirso, middan la qabee loo doodahayo waa haweeney, middan la tuurahaye hooyadaana waa haweeney. Haddii xaq haween loo doodahayo, waxay ahayd ugu yaraan hooyadan iyaduba waa haweeney, iyada lafteeda in sida loo dhaamo, soo saas ma ahayn?
Aad iyo aad.
Masaladu marka xuquuq dumar ma aha, ee masaladu waxa weeyaan tan gurigeeda hala burburiyo, guryaha faamilka hala burburiyo, oo ninkii naagta hala isku diro. Waa reer galbeedka iyo thaqaafadooda, waana midda halkaa dhigtay wey hadda ay ka qoomaysan yihiin, si ay uga soo noqdaan bay garan lahayeen. Annaga marka waxaa nugu socota marka thaqaafo noocaas oo kale ah oo aan la dareemeyn, khaasatan da'yarta iyo dhalinyarada ku socota. Laga yaabo mararka qaarkood marka waxaa dadku waayahan waaba layna wataayoo thaqaafooyinka kale wayna wataan oo aafada yani waxa wey wayna wadataaye, laakiin waxaa sii daran marka la yidhaahdo diintii baa qiil looga helay, way sii daranta oo ama nusuusta qur-aankii sunnada si khalada loo fahmo, ama nusuustii fuqahada lasoo daba jaro ama si khaldan loo fahmo. Marka thaqaafadii socotay bulshada ku socotay burburinaysay, waalidkii ihaanaysanaysay, haddii la yidhaahdo diintii baaba qiil looga helay oo adilo looga helo, fuqahadii hadalkoodii baa wax looga helay, taasaa sii daran, taasaa sii daran marka.
Shiikha waxaa laga yaaba Soomalidu kala dhaqan tahay. Gabadhii baa la buunbuunaya, boqorad weeyaa laleeyahay. Waa dhaqankaygii, dhaqanka Soomaaliyeed. Hadday tahay hooyo, hadday tahay xaas, hadday tahay gabaraa dhashay, hadday tahay walaasha, hadday tahay ayeeyada, habaryarta, eedada, gabari waa madaxa dushiisa meelay ahaataba. Marna karaama darro male. Laa yukrimuhunna ilaa kariim, qof kariima unbaa karaamaya. Nebigu sal alla ly salam xuquuqda haweenka wax badan buu ka sheegay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Allahuma inii uxariju xaqa daciifayn, alyatiim waalmar'a." Haweenta iyo agoonka oo labadaba masaakiina xuquuqdoodan Ilaahow, Ilaahow ku adkaynaya dadka oo martika oo akidaya, ilaalinaya. Soo ma arkeysa? Maalintuu dhimanayey daqiiqada ka hor ama wax yar saacada ka hor wuxuu yidhi nebigu sal lla ly slam: "Asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum." Salaada, salaada ilaaliya, haweenkana dhaqaaleeya. Waan arki doonaa sida ay waajib u tahay ama ay lagama maarmaan ugu tahay qofka muslimka ahi gabadha xuquuqdeeda inuu ilaaliyo. In laga hadlo waxaa kalifaya, in laga hadlo waxaa kalifaya xuquuqdeedii unbaa muhadad ah mar walba. Xaqa ragga lagama doodo. Hadday ku diido, hadday saas tiraa, waa laysla yaqaan, meel bay taallaa. Laakiin xaqa gabadhu dood buu ku jiraa. Markii gabadha xuquuqdeeda laga hadlo oo intii Ilaahay siiyey iyo intii nebigu siiyey laga hadlana, gaalaa wadata dadka in la yidhaahdo, arrintaasi waxay yeelanaysaa ta'hiir camiiq ah oo aan loo baahnayn. Asal maaha. Gabdhuhu waxaa imaanaysa inay diinta nacaan, inay diinta ka cararaan, diinta in dadka lagu diro. Midda kale, wadaadku gaaladan uu la ordahay waxaan gaala ahayn mausan aqoon. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fa huwa muslimun, lahu ma lilmuslimiina wa calayhi ma cala almuslimiin," aw kama qaala sala allahu aleyh waali wasalam. Qofkii salaada tukada, qibladaas u jeesta, dabiixada iyada cuna, muslim weeye, muslin weeye. Xuquuqda muslimku leeyahay buu leeyahay, tan muslimka lagu leeyahayna waa lagu leeyahay. Arrintaasna arrin aan loo baahnayn oo hafwo ah ayay ahayd. Gaalana ma wadato. Mar haddii diinta laga dhex helay, waa diin. Dhaqankaaga dib ugu noqo. Adiga ha ku gasho masaladu, ha ku dhacdo. Adoo qiray inay culimadoo dhan isku waafaqday baad haddana ka hor timi. Masalada iigu xigtaa waxa weeye, ha ka hor yimaadee shiikhu muxuu yidhi isagoo daliishanaya xadiid "anta wa abika, anta wa maaluka liabiik", ayuu wuxuu yidhi meeshaa nas cad baa yaal. Nas cad meelshuu yaalna shiikh hebel baa qaba iyo saasaa la yiri iyo tuur buu yidhi.
Imaanaysaa allahuma inay xaaladdu gaadho Xaalad gurigii qoysku meeshuu ku asturnaa ee gabadhu alaabteeda dhiganaysay ee ninkeeda kula kulmaysay ee khaaska u ahayd, xaaladdu halkaa markay gaadho, markaasi waxaa isqabanaya masaalix baa isqabanaya, waa in la kala haga markaas, ma garata? Waa markay fuqahadu leeyihiin marka halkaaga looguma tegi karo, way diidi kartaa, laakiin gurigaa weyn iyo maraafiqdiisa iyo qaybihiisa kala duwan way diidi kartaa. Xadiiskaa diidaya nasan. Ka tag marka sheekh hebel baa yidhi iyo madhab hebel baa yidhi iyo muxuu ahay halkanay mareen iyo masaladu masale nusuus la waayo. Daahirka xadiidka waxaa ku cad xoolaha ilmaha waalidka looma diidi karo, aabba looma diidi karo, hooyaduna waa min baab alwlaa, lianna saddex goor bay ka sii xaq badan tahay. Masaladu marka waxa wey sidaasay ay waadix u tahay, iskamana hor imaanayso. Yani xaaladda khaaska ee gurigu uu leeyahay, reerkii uusan ku wada filaynay, qoyska keliya uu deeqana, masaladaas ay fuqahadu ka hadleen. Wixii intaa ka soo harayna waa maalkii ilmaha waalidkana u furnaayo u banaanaa waayo oo xadiisku caddeeyey. Nacam.
Axmed Ibnu Xanbal, Shaafici, Abu Xaniifa, Malik, raxmatullaahi calayhim ajmaciin iyo wa atbaacihim, qaatibatan inay nas ka hor yimaadeen oo ay garan waayaan ama ay ku dhacaan inay nas jiiraan oo Maxamed Cabdi Umal uu garto ama isagu Ilaahay kaga boqo naska xifdiyo ilaaliyo, hada dulmun wa mujaazafa, dembi weyn weeye oo sheikhu ku dhacay. Ilaahay inuu uga toobad keenaana loo baahan yahay oo arrintaa uu ka noqdo, iska bari yeelo, bannaanka iska dhigo. Naska uu sheegayo oo uu leeyahay waa nas cad, sababta igu kaliftay inaan masaladan aan ka jawaabo ugu weynna ay tahay tan ay tahay. Horta waa xadiis mukhtalafun fii sixatihi ah, culimadu isku khilaafsan tahay inu saxiix yahay in kale. Shaafici wuxuu leeyahay lam yahbut can inabiy sal alla ly slam. Axmed Ibnu Xanbal, Cali ibnu Madini, maxaan ku idhahdaa, culimadii la yaqaanay oo dhan, Abu Xaatim Alraazi, kulluhum dacafuuh. Wa biamaani alcilmiya bacd alculamaa baa saxiix yeelay. Waana arki doonaa culimadu markay ka hadlayaan darajada xadiidka ay ka hadlayaan, bal cidda saxiix yeeshay iyo meeshay gaarsiiyeen. Sheekh Doctor Cali Alqire Daaqi oo ka mid ah min aclami annaasi bilfiqhi fi ayaamina aw fi casrina, oo shiikha Ciraaq jooga ah oo ah jaamacaddana macallinka ka ah weligiis, qeybta maaliga ana ku takhasusay, ayaa su'aal la weydiiyey ku saabsan arrintaas oo aabbaha baa adiga iyo xoolahaagaba idin leh, xadiiskaa ka waran? Wuxuu yidhi: alkhulaasatu ana alxadiis almadkuur laysa qawiyan min xaysu sanad. Xadiidkaasi lix dara, lix riwaayadood buu ku soo arooray, hal mid oo saxiix noqotay cinda alculamaa kuma jirto. Wuxuu yidhi: fa aqsaa maa tasilu ilayhi darajatuhu, meesha ugu sarrayso uu gaari karo waxa weeye huwa alxasanu ligayrihi, inuu noqdo xasanu ligayrihi. Xasanu ligayrihi waxa la yidhaha xadiis daciifa iyo mid kaloo daciif iyo mid kaloo intay iskaabaan xasan isku noqda. Xasan muxuu u yahay? Sababta jiritaanka in la helay riwaayaad kale oo iyaguna daciifa buu xasanun ligayrihi ku yahay. Hadday laba xasan is helaan, darajatu saxiixun ligayrihi bay tagaan. Dadka qaar baa culimada gaarsiiyey xasanun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi baa isu tegayoo saxiixun ligayrihi buu noqday xadiidkii. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi sheikhu: waxataa low kaana saxiixan, xataa hadduu saxiix yahay, fa huwa yucaaridu adilatan qatciya, wuxuu ka hor imaanayaa adilo qatciya oo ah xuquuqda mulkiga iyo wa mabaadi'a caama iyo mabaadi' laysla yaqaanoo caam ah fi lmilkiyati waalmiiraath. Dhaxalka marka la joogo, aabbuhu ummaddu ka mid yahay, dhaxalka wax ka gelaya, qeybtiisu ka qaadanaya. Mar baa gabadhaas ka xuquuq badnaanaysa, hal gabara nis bay qaadanaysaa, aabbana wuxuu qaadanayaa, dadku ka mid noqonaya. Haddaan awlaadka walaale iyo aysan jirin, isagii hooyaduna inta hartay oo niska abay qaybsanayaan. Hadduu isagu leeyahay, muxuu u wada qaadan waayay? Hadday laba gabdhood jiraan, thuluthaan bay qaadanayaan. Saddex meelood marka loo qeey labay qaadanayaan. 30%-iga soo haray baa isagiiyo islaantu xaajiyaddu qaybsanayaan. Marka mulkigii bay ka hor imaanaysaa. Wuxuu yidhi shiikhu: walidalika ittajaha albacdu ila ictibaarihi mansuukhan. Qaar baa waxay yidhahdeen waa mansuukh. Wa naxnu laa naraa dalika, buu yidhi, arki mayno, bal naraa aljamca wahuwa awlaa, inaan bal jamcino. Marka si aan u jamcino waxaan leenahay xamalna laama lilibaaxa, laamka liabiika ku jira, aabbahaabaa idin leh, waxaa laga wadaa lil ibaaxa, buu yidhi, inay u bannaan tahay inuu xoolahaaga wax ka cuno aabe, maadaama nafaqadiisu waajib tahay.
Ishtaradna alxaajata wa cadamu idraari alwaladi bihi. Laba shardi baanu u dhignay: inuu horta u baahan yahay, iskama qaadan karo, waa inuu baahi u qabaa. Labo, waa in uusan wiilku dhib kala kulmayn qaybtaas qaadashadaas uu qaadanayo, waa inaan dhib ka soo gaarayn wiilka. Haddaad tirahda wiilkaaga anta wa maaluka liabiika, sidaa darteed hooyadaabaa guriga iska lehe, xaaskaaga ka saaroo ka tuur, soo darri iyo dhibaato lama gelin, lama ogola. Waa qodob. Waxaa kaloo jira buu yidhi, wa bihada yataxaqaqu alxadiidu maca qaacidati nafaqati alwaajiba. Waajibka nafaqadii ahayd oo aabbaha waajib ku ahayd iyo in ixsaan loo sameeyo ayay soo gelaysaa. Waxaa kaloo lagu diriiray oo laga dooday xadiidka hooyo ma soo gelaysaa. Shiikhu wuxuu leeyahay alladii yadharu ama wuxuu leeyahay alladii yadullu calayhi daahiru alxadiid, xadiidka sida ka muuqata, ana hada alxukma khaasun bilabi, sida daahirkiisa ka muuqata aabbuu ku gaar yahay, lianna alxadiid warada fiihi, waxaa ku soo arooray, wuxuu ku soo arooray aabe, wa ana alasla cismatu alamwaal falaa yajuuzu tajaawuzuha ila man dalla daliilun khaasun calaa dalik. Marka ma banaana, maadaama maalku macsuum yahay, ee laguma banaysan karo ilaa cid daliil khaasa loo ogolaaday inay cunto mooye. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithm wa antum taclamuun. Yacni ma banaana xoolaha in la cuno oo laga qaato qofka iskale, mulkigana isagaa leh, aabe ma laha, saan caddaynay. Hadduu isagu leeyahay markuu wiilku dhinto isagaa wada qaadan lahaa, marka ma laha, waa lil ibaaxa. Xadiidku waa haddii la ogolaado inuu saxiix yahay oo uu saxiix noqdo, laakiin xadiidku lam yasix cinda akthari alculamaa. Waxaa kaloo qodob labaada oo isla masaladaasa, shiikhu markuu leeyahay naskaas cad bay culimmadu khilaafeen, wuxuu ka dhigayaa oo u muujinayaa dadkuna ay fahmayaan inaysan culimmadu daliil haysane, faham iyo ra'yi iyagu ay leeyihiin ay tahay inay ku dhiseen nafaqada waajibka ah oo gabadhu ay leedahay inay tahay kow, laba, saddex, afar, shan: meher, marashi, masruuf, khaadim, guri, ma garanaysaa, alaabtii, aalaatu tandiif, waxaasoo dhan marka ay tirinayaan wuxuu ka dhigayaa shiikhu inaysan daliil lahayn. In ma garanaysaa laga dhigo culimadu inaysan daliil haysan sax maaha. Arrinta nafaqadu wamaa fiihi min asakan waxa ay ku sugnaatay habatat bilkitaabi waasunnati walijmac. Kow, aayaad qur'aan oo Ilaahay kusoo dejiyey kitaabkiisa. Midda koowaad, Suurat Albaqara, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxaa waajib ku ah qofka carruurta loo dhalay oo reerka isagu dhaqanayoo leh in uu biilo oo bixiyo risqiga iyo dharka ay xaasku qaadanayso, inuu bixiyaa waajib ku ah. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Haweenkii waxaa waajib u ah oo loo xukumay oo ninka loogu xukumay qofka taajirka ahina inuu wax taro oo taajirnimadiisa wax ka taro, qofka faqiirka ahina uu faqiirnimadiisa wax ka taro, qof walba intuu awoodo uu wax ka taro. Ma arkaysaa? Ayaa loo xukumay. Waxaa la xukumay oo Ilaahay yidhi fi suurati Annisa: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Aayaddaas Ilahay wuxuu yidhi raggu iyagaa qiwaamada iska leh. Laba sababood bay ku yeesheen. Midda koowaad waa khilqada Ilaahay siduu u abuuray oo ka duwan tan dumarka, oo isagu inuu wajaho mashaqo iyo mushkilo iyo talabu risqi isagu uu u banbaxo, bannaanka u aado, isagaa ka mudan oo uga awood badan haweenta. Saa darteed isagaa lagu kalifay oo waajib looga dhigay. Dhanka kale waxaa la yidhi qodobka labaad, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooda inay iyagu nafaqeeyaan oo ay waajib ku tahay nafaqadu darteeda qiyaadada iyo qiwaamka looga dhigay. Ninka gadaal buu marsanayaa gabadhiisa, isagaa risqiga u dalbaya, isagaa difaacaya, haddii lasoo weeraro celinaya, ilaalinaya cirdigeeda iyo sharafteeda, isagaa difaacaya oo ilaalinaya. Dhabarkiisay ku jirtaa, safe weeye. Waxay safe ku tahay amnigeeda iyo istiqraarkeeda qalbiga ah bay safe ku tahay. Waxay nabad ku nabad gashay baahi iyo fakri inay ka nabad gasho waajib bay ku tahay.
Inuu biilo oo reerkaas, ma garanaysaa, uu biilo. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa aayaddaasna waa Suuratu Nisaa. Aayadda ku xigta Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina, fain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna." Aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ha nafaqeeyo ninkii awood leh, si fiican ha u nafaqeeyo, ninkay ku yar tahayna sidii awooda ha u nafaqeeyo, lamana dhibi karo. Meeshaad degantihiinna dejiya, cuntana siiya ayuu Ilahay. Min wujdikum, awooddiina ka dejiya, degaan ka dejiya oo guri ka siiya. Nafaqadii bay ka mid tahay. Yacni waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray in la dejiyo oo la nafaqeeyo oo la nooleeyo. Intaasoo aayadooda aad aragteen uu ku amray iyo kuwo kaleba. Axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka mid a nabigu sal alla ly slam aakhiru xayaatihi, markii uu xajatulwadaac tegey, khudbadii uu jeediyey, khudbatulwadaac la ohan jiray, waxaa ka mid ah: "Fattaqu llaha fi nisa." War Ilaahay haweenka uga baqa, Ilaahay uga cabsada haweenkiina. "Fa inakum akhadtumuuhuna biamaani illah." Ilaahay amnigiisaad ku qaadateen iyo ogolaanshihiisa. "Wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah." Ilahay inuu idin xalaaleeyey baadna ku banaysateen jamaacooda iyo jiifkooda. "Walakum calayhina anlaa yuti'na furushakum axadan takrahuunahu." Waxa aad idinkuna xaq ugu leedihiin inaysan gurigiina soo gelin cidaadnaan raalli ka ahayn. Dhinaca kale iyagana "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, walirijaali calayhina daraja." Darajada ay dheer yihiinna waa inay nafaqaynayaan oo iyagu biilkooda bixinayaan. Taasay ku mutaysteen inay qiyaadadii qaataan oo iyagu madax noqdaan, oo intii bacda almushaawara, inta la tashado, la sheekaysta kadib ay iyagu talada leeyihiin. Saas oo kale wuxuu kaloo nabigu sheegay sal alla ly salam xoolahaaga inay xataa xadi karto haddii aad wax ku filan siin weyda. Tuugaduna ma banaana. Maxaa loo baneeyey? Xuquuqdeedii oo ay heshay oo qaadatay wey, biduuni cilmika wa biduuni ridaak. Hinda bintu Cutba, Hinda baa u timi nabiga sal lla ly slam, waxay ku tiri: "Ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiixun laa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii." Waxay tiri: "Xaas zawjkaygu waa shaxiix, ima siiyo wax igu filan aniyo carruurtayda. Fa axtaaju an aakhuda min maalihi," bay riwaayad leedahay, "waxaan u baahdaa inaan xoolihiisa qayb qaato." Markaasaa qaala, wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam: "Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf." Ka qaado wixii macquula oo macruufa oo aan ka badbadis ahayn oo maalkiisa ka mid oo kugu filan adiga awlaadaada. Halkaasna waxaad ka cad inuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu waajibiyey, u ogola, bal u ogolaaday inay xataa ay dhici karto, xadi karto. Nebigu sal alla ly slam wuxuu kaloo yidhi markuu ka hadlayay guriga, wuxuu ku yidhi ninkii weydiiyey xaqa ay haweentiisa ku leedahay, wuxuu yidhi: "An tutcimaha idaa tacimta," inaad quudisid markii ay aad adigu wax cuntid ay iyana cunto. "Wa taksuha ida iktasayta," markaad dhar gashatana aad dhar u geliso, ay dhar hesho. "Aw iktasabta," ama markaad wax soo kasbatid aad dhar u gadid. "Walaa tadrib ilwajha," inaadan wejiga ku dhufan. "Walaa tuqabix," inaadan fool xumayn ama afka aadan ku fool xumayn ama action iyo ficil aadan ku fool xumayn oo aadan quruxdeedii dhibaatayn, intaad gaajo iyo rafaad ku dishid ama dhaawacyo aad u geysatay wejigeeda aadan ku fool xumayn, ama aadan dhihin waad fool xuntahay iyo qabax Allahu wajhaki iyo wax lamida aadan ku dhihi karin. "Walaa tahjur ila fi lbeyt," guriga gudihiisa meelaan ahayna aadan kaga haajirin. Intaasoo adilo ah wadaadka iyo dad shacab oo qaylqaylinayey oo lahaa daliil maa la keenay, meesha nas cad baa yaale, xadiiska ay daliishadeen shiikha iyo asxaabtiisuna uu yahay xadiis daciifa, xataa hadduu saxiix yahayna adiladaasoo dhan ka hor imaanaya, inuu shiikhu yidhaahdo culimada warkooda looma baahna, nas cad baa yaal, naskay khilaafeen, anaa ku toosan, anigaa lay raacayaa. Wuxuu noqday ninkii heeryadiisii dib u cunay buu noqday. Wixii uu horay ku ta'siiliyey oo ku tasxiixiyey oo yidhi lagama saari karo, lama bedeli karo, islaanta lagama qaadi karo gurigeeda, lagumana khasbi karo in cidila degto, intaa u gaarka oo maraafiqdeeda leh oo iyada u khaaska ah lama khasbi karo, cidina lama degi karto, uu soo ta'siiliyey buu gadaal kaga tuntay. Culimadiina waa eedeeyey. Masaladaasina waa masale aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo runtii aan loo baahnayn, shiikhuna uu ku khaldamay, waajibna ay ku tahay inuu arrintaa iska bayaaniyo, iska caddeeyo, culimadana uusan eedayn oo ku eedayn inay nas khilaafeen iyo inay garan waayeen toonna. Qodobka ugu dambeeya, sheikhu wuxuu leeyahy xuquuqda hadday isku dhacdo, Oo hooyo iyo xaaskaagu ay isdiidaan oo aad isu keeni weydo, maxaa tala ah? Hooyaa raacaysaa, buu yidhi. Masaladaasi laysa calaa itlaaqiha. Gabadhu hadday gar daran tahay oo khaldan tahay oo iyadu ay kasabtay ama ay keensatay mushkilada, markaa xaq bay u leedahay in lagu ciqaabo oo laga tago. Laakiin haddaysan kasban oo hooyo ay tahay qofka dhibka wada, mushkiladuna ay tahay gurigii oo lagu diriray, shiikhu intuu yidhaahdo yaanta hore wuxuu yidhi gabadhaa la fiijinayaa, waa la eryayaa, ma garanaysaa? Waxyaaba kaluu ku dardaray waana rabin bu wuxuu ku xijiyey hadda inuu yidhi islaantii baa la saaraya. Maalin walba ma waxbaan saaraynaa inagu? Haddaynaan cidnaba saarin, ka warran oo marka hore kala dejinno oo kala madayno oo dad goba noqonno oo kala noolaano, ninkaan ku filnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Qofkaan awoodin oo aan maal haysan oo aan reer dhisan karin oo hooyadii la nool, ha sugo oo ha sugo inta Ilaahay ka deeqo, inta Ilaahay ka deeqo. Nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda inuu mu'natu nikaax la yimaado ha guursado. Mu'natu nikaax maxay tahay? Laba shay weeye: takaaliifta maaliga inaad gudan kartid iyo takaaliifta jismiga inaad gudan kartid, inaad ma garanaysaa ku filan tahay jamaacii ay u baahnayd islaantu, iyo inaad ku filan tahay inaad dhaqaale inta keensatid aad biilatid oo ay adiga maxbuus ku ahaato oo aad quudkeedii iyo marashadii, masruufkeedii, maskankeeda aad dhabarka u ridatid. Haddaadan awoodin, maxaa lagu yidhi? Faman lam yastatic facalayhi bisawm. Xadiidkaas iyo aayaddaas aan idiin sheegayo, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Marka intaan maalinna gabar cayrin lahayn, maalinna aan eryi lahayn, ma garanaysaa, hooyo, haddaynaan cidnaba eryin oo marka horeba aynu maarayno, ma mushkila? Maxay tahay dhibaatada meesha taal? Qof walba xuquuqdiisi in la siiyo oon xuquuqdu isku dhicin, ma waanaan maamuli karin? Salaad baa laygu leeyahay, duhurna waa waxaa kaloo laygu leeyahay soon, xajna waa zakana, anigu intee kala gaaraa? Aabbaha xaq buu kugu leeyahay. Xaqaas hooyadaa shuqul kuma leh, mana taaban karto. Ka qaad aabbaha xaqiisa hadday ku tiraahdo, ka yeeli maysid. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, hooyadaa shuqul kuma leh. Hadday ku tiraahdo ka qaad, ka yeeli maysid. Carruurtaadu xaq bay kugu leedahay. Mathalan, haddaad hooyadaa hadda ku tiraahdo aabbe cayri oo ka saar guriga, eri, keligay hay, ka yeeli maysid? No, ma yeelis. Xuquuqdii waa isku dhacday. Hooyaa xaq badan, iyadaan raacaya miyaa leedahay? Saasuu yidhi sheikhu. Aabe iyo hooya hadday noqoto, aabba hooyaa la raacaya. Waxaas waxba kama jiraan. Kullu xuquuqdoodaa la siinay. Icti kulla dii xaqin xaqa. Hooyo waxaad leedahay xuduuddaadii baa dhaaftay. Sidii loola dhaqmi lahaa waalidku hadday xuduudooda dhaafaan, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka hore xaqoodu waa xaqa bini aadamka xaqa ugu weyn. Ilaahay markuu is sheego: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. In kasta uu sheego xaqiisa uu leeyahay tawxiidka, wuxuu ku xijiyaa waalidka. Cid ka xaq badani ma jirto. Waalidkana hooya xaq badan, laakiin macnaheedu maa hooya inay dulmin karto aabe oo adiga ay ku marsiin karto oo ay tuul kaa dhigan karto, ay ku dulmiso, ma gelaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina baray: wasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Markii laynoo amray oo amarkaa layna siiyey baa waxaa la yidhi: wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, buuna nabiguna ina baray. Haddii qofku uu ku amro wax Ilaahay aad ku caasinaysid, ka yeeli maysid, ama hooya ha ahaado ama aabba ha ahaado ama cidduu doona ha ahaado. Waxaad samaynaysaa sidii Ibraahim calayhi salaam, yaad leedahay: yaa abati, yaa ummah, yaa abati, yaa ummah, yaa abati, yaa ummah. Waad se u sheegaysaa xaqa. Waxaad leedahay xuduuddaadii hooya halkaanay ku eg tahay, ha dhaafin. Hadday dhaafto, waxaad leedahay: hooy, laguguma adeeci karo, bliis hooy, waa ku barya, isku oohi, isbihinbihi, dhabteeda ku seexo, dhundhunko, madaxa ka dhunko, hooya hay dambaajin, naarta hay gelin, waa dam naar baan gelaya haddaad tirahda hooya, way shafaqay leedahay, way naxaysaa. Haddaysan mid ibliisada ahayn way naxaysaa. Xataa taa ibliisada ilmeheeda way u turtaa. Ma ujeedaa? Marka inaad ku qancisid xaqa ood xaqa u sheegto, tiraahda xaqaana. Hadday ku tiraahdo hooyo ilmo yaroo aa dhashay oo 5 jira, gabar ama wiil, ka saar xaafadda oo cayri, dibadda u saar, siida, ma adeecaysaa?
Xaqul xadaanu kugu leeyahay iyo xifdi iyo ilaalin iyo korin iyo dhaqaalayn iyo difaac buu kugu leeyahay. Ma hooyaa amartay baad leedahay oo ka xaq badane waa tuuraya? Waxaas looma baahna, waxaasi sax maaha, diinna maaha. Marka masaa'ilkaasi masaa'ilkii wadaadku galay oo khaladaadka ah oo aan laga aamusi karin oo waaweyn bay ka mid tahay. Culimadu waxay yidhaahdeen: yara alfuqahaau ana beyta zawjiyati yuraaci fiihi maa ya'tii. Guriga beytiga zawjka ah, ee zawjiga ah ama xaaska, guriga xaaska ah, waxaa laga rabaa inuu leeyahay arrimaha soo socda. Kow, waxay isku itifaaqeen fuqahadoo dhan wey an yakuuna khaaliyan can ahli zawj. Hooyo, aabe, walaalo, qaraabo, xaas kale oo aad qabtid, ee ma garanaysaa, carruuro aad dhashay oo meel kale ka dhashay, marka laga reebo ilmaha saqiirka ah oo ay naa kale kuu dhashay oo aan mumay weli tamyiiz gaarin, waa inay ka maran yihiin guriga. Siwaa tiflihi gayri lmumayiz, marka laga reebo ilmihiisa mumayiska aan ahayn oo yar. Lianna almar'ata, maxay tahay ciladu? Saa ogtihiin, alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukun kastoo la dejiyey layskama xukumin, waxaa ku jirta cillad, sabab baa jirta. Sababtu maxay tahay bay dhaheen ee loogu diidayo haweenka guryaha la siinayo o lagu qabayo in ehelkaagii iyo qaraabadaadii aad ka soo buuxisid? Sababtu waxa weeyey dheheen, lianna almar'ata tatadararu bimushaarakati gayriha fi beyti zawjiyati alkhaasi biha daa'iman wa abadan. Waa nature, waa abuurta, waa jibilla, way dhibsataa in gurigeeda lala wadaago gaarka u ah. Walaa ta'manu calaa mataaciha, xoolaheedii ammaan ku heli mayso oo waxaa dhici karta alaabtii meeshay dhigatay inay ka weydo. Wayamnacu dalika min mucaasharati zawjiha. Arrintan in lala joogo oo la maqlayo, la arkayo, waxay col ku tahay oo dhib ku tahay inay ninkeedii baashaal rasmiya oo dhammaystiran oo xorriyad mutlaqa ay haysato gurigeeda ku haysato ayay caqabad ku tahay. Dee waana min maqaasidi weeye. Markii Ilaahay subxaana wa tacala haweenta uu ka hadlayay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka abuuray insaan aad ku xasishaan buu kuu abuuray. Haddaad rag tahay, wuxuu Ilaahay kuu abuuray haween aad ku xasishid. Haddaad haween tahayna, Ilahay wuxuu kuu abuuray rag aad ku xasishid. Markaad isku xasishaan, dhexdiinna waxaa ka abuurmayuu yidhi mawadda iyo raxma, jacayl iyo isu turid iyo isdhaqaalayn. Marka mucaasharadii iyo isla ciyaartii iyo baashaalkii, in lays cayrsado, in la qoslo, in lays kilkileeyo, waxaasoo dhan meesha ka baxay, waxaasoo dhan meesha ka baxay. Markii laysu baahday in lays aadi karo, waxay ka baxayaan meesha. Musqushii markay galaysaa la arkaya, markay qubaysanaysaa la arkaya, markay madaxa dhaqataa la arkaya. Leeha ma ujeeda, sir ma jirto, lama ogola. Marka beytkaas waa inuu ka maran yahay, reerkaasi waa inaysan joogin. Wa hada binnisbati ilaa beyti zawjiya. Arrintaa aan sheegnay oo qodobadaasa oo beytka xaaska ka hadlaya, muttafaqun calayhi bayna alfuqahaa, fuqahadoo dhan waa isku waafaqsanta. Shiikhuna waa caddeeyey bilowgii. Wuxuu leeyahay shiikhu, waan soo koobayaa, haddii la isqabsado islaantaadii iyo hooyo isla noola ay isdiidaan, waa inaad hooyadaa ka saartaa guriga oo aad ama xaaska ka saartaa guriga oo meel kala dejisaa, ama iyada aad ka saartaa oo meel kala dejisaa. Labadooda waa inaad kala rartaa, mid walbana aad meel gaara geysaa. Saaristaas ma cuquuq baa la yidhi oo macaasinimaa ka imaanaysa. Falow akhraja arajulu ummahu min asakan aladi fiihi zawjatuhu ilaa maskanin aakhar, guri kale marka uu geeyo, intuu hooyadii ka kaxeeyo gurigii xaaskiisu joogtay, dafcan lilfitnati wa xifdan laha min suu'i mucaamalati zawjatihi, isagoo ka ilaalinaya inay haweentiisu ku gardarooto ama maagto, fitna inay abuurto oo labadooda fitna ka dhex abuurantana ilaalinaya oo difaacaya, falaysa dalika cuquuqan, arrintaasi caaqnimo maaha iyo caasinimo, bal huwa birun wa xusnu mucaamalatin ama xusnu ricaayatin, hooyo ilaalinteedii oo intii sidii ugu fiicneed hooyo loo ilaalin lahaa iyo sidii baarinimo loo baari loogu noqon lahaa weeye buu yidhi sheikhu. Wa calayhi an yabura ummahu biqadri taaqatihi wayastasmaxaha in kaanat qad danat ana fi dalika isaa'atun laha. Waana inuu hooyadiis baari u noqdaa intuu awoodo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Hadday iyadu boodharada tallowdo, waa la celinaya. Waana inuu saamaxid ka dalbadaa hadday u malaysay inuu xumeeyey. Laakiin wayubayina laha alxukma asharciyi fi lmas'ala, degaanka arrinta ku soo aroortay waa inuu u bayaaniyaa oo yidhahda: hooyo, gurigan islaantaas lagu qabo iyada xaq u leh inay cidday rabtana u ogolaato, cidday rabtana u diido. Lacallahaa tardaa canhu in calimat cudrah. Markay ogaato cudurdaarkiisa, waxaa laga yaabaa inay markaas Ay ka aqbasho. Walaysa lilummi, walaysa min xaqi lummi, hooyada xuquuqdeeda ka mid ma aha, an ta'mura waladaha bitatliiqi zawjatihi ligayri musawiqin lidalik, inay amarto wiilkeeda inuu xaaskiisa furo iyadoon dembi gelin uma banaana. Waan ka hadlay maalin dhaweed xadiidkii Cumar bn Khataab radi Allahu canhu oo wadaadku yaantii hore daliishaday. Walaysa min almusawiqaati, ka mid ma aha buu yidhi waxyaabaha munaasibka keenaya ama sababta u noqon kara in gabadha la furo, ma idaa talabat min zawjiha an yu'addiya laha xaqaha min maskanin wagayri, inay ka dalbato guri iyo kayrkiis oo wixii ay xuquuqa ay lahayd ah, meherkeedii, marashadeedii, masruufkeedii, maskankeedii, haddii xaafadda khaadum dadku ay haystaan khaadumkeedii hadday dalbato, inay gurigeeda keligeed ku ahaato hadday dalbato, in lagu furo xaq uma laha, waalidkuna lagu adeeci maayo. Waxaa la saxayaa hooyada, hooyadaa la saxayaa, waad khaldantaa leeyahay. Waxaa lagu joojinayaa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah inaan cidna la caasiyin, cidna la dulmiyin, cidna dembi laga gelin. Inahaas iyo kuwo kaleo aan iskaga tegey oo khaladaada ayaa iiga muuqday masaladii qaarkood. Waad saad arkaysaan, waa arrimo waaweyn oo khasab ay noqotay inaan ka hadalno. Intaasaan marka ku joojinayaa. Shiikha annagu waa qadarinaynaa, waa xurmaynaynaa, waa ammaanaynaa. Intaas aan sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan wixii xaq ah oo saxiixa oo sawaab ah. Wixii khaladoo ka yimi fa minii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu minhu bari'aan, Ilaah iyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin, aniga shaytaan baa iska leh. Wa as'alu Allaha subxaana wa tacala an yakfira lii hafawaatii wa akhtaa'i, in atharaadkayga iyo zallaadkayga iyo waxa iga dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magangelayaa dunuubtooda. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina ku xifdiyo fi dunya waalaakhira, aakhirana uu ina janneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.